Dadku marka koowaad waxay ku fiican tahay in la baraarujiyo. Markii dadka aad baraarujiso oo aad wacyigeliso oo aad tiraahdo warsaan adigu laftaadana dhibay kugu tahay, dowladnimadan dhibay ku tahay, saan ka dhaaf haddii aad tiraahdo oo aad ku baraarujiso, qofku waxay u baahan tahay inuu qaato. Markii uu qaato waa alxamdulilah, haddii uu qaado waayana waxaa lagu qasbayaa dowladnimada in la isticmaalo. Annagu meesha hadda la yiraahdo Daalo biyo badanaa fadhiya, Baar Ubax iyo iskool intuu dhexeysa Balaxi waayo, biyo ma fariisan jirin totally. Sababta ay biyaha u fariisteen waxaa waaye biyo xireen ay sameeyeen dadka deegaankii. Dadkii deegaankii laamigu jawaab ma laha oo biyo gashto, mana ahan caro biyaha laqamaaha. Labay mid tahay, waa in biyaha aa marsiisaa laamiga ama waa in biyaha aa ka dhuuqdaa, wax u dhexeeya ma laha. Waxaa loogu talagalay oo in muddo ah la isticmaalayay oo ku talagalku meel gaara ah. Daala markii la joogo jidaa ka baxo oo iskuulka aado Xareed ka soo dambeeyo, dhabarkiisa waxaa ku yaalo meel war ah oo loo qoday oo biyo qabad ah. Meelaha anagu sameyna maaha, horaa loo sameeyey, waa la diyaariyey. Meeshaas biyiyaa fariisan jiray. Dadkii deegaanka ah waxay istuseen in meeshaan biyaha soo marayaba ayaga ay kusoo leexdaan ay dhibaato tahay. Marka waxay istuseen in laamiga ay biyaha ku celiyaan, laamigiyay xireen ilaa waxay geysteen warti biyihii lagu celiyey. Ilaa warti biyihii markii lagu celiyey, dadkii deegaanka waa u tagnay, asagoon roob jirin aan u tagnay. Waxaan ku niri meeshaan dhibaata ka imaanayso, waxaan u baahanaa meeshaan in la furo si biyaha ay u maraan. Haddii kale waxaan sameynaynaa ayadoo sidiis idiin taalo aan waxaan keenaynaa GBC gacan leh oo meeshaan ka bixinayso jid yar oo mara meesha biyaha taga aan ka bixinayn aan ku niri. Way naga diideen, weliba waa qeylsheen, waa banaan baxeen oo waa nalhandada ay dheheenoo guddoomiyihii degmada waxay dhaheen ganacsatada lacag siisay dheheen. Ganacsataduna waxay leeyihiin laamiga biyaha noo fariisa doono, sababtoo ah biyihiyaa nala ku celiyey. Labada dhinac haddaa fiiriso ganacsatada saxan, laakiin labada dhinac haddaa fiiriso dadka masaakiinta oo marasta ah taag daran. Waxaan ugu talagalna marka annagoo cilmi ahaan iyo aqoon ahaan iyo aragti ahaan iyo sidii aan ogeynay waayo aragnimo ahaan ah waa ogeynay biyaha meesha fariisanayaan, laakiin shacabkii in la qanciyo waa muhiim. Shacabkii hadda waxaa da-a roob xoog leh, biyihii waxay noqotay inaan laysku gudbi karin Baar Ubax iyo Balaxi. Waxay fahmeen marka in culeys meeshaan ka jiro. Insha Allah hadda waxaa ku jiro booyado, booyadaasaan ka dhuuqoonaa. Markii biyaha laga dhuro meesha oo la baneeyo, waxaan rajeynaynaa insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan leh aan maxay ahayd wartana u ballaari doonaa oo iskoolka dhabarkiisa ku taalo, una marsii doonaa biyaha meel ay ka baxaan hadduu Ilaah yiraahdo. Dhalinyarada iskoolka waa ka banaan baxeen, waa arkay, laakiin ma quseyso. Iskuulku waa iskuul doolo, si private loo isticmaalaa, meeshuu ku yaalaa. Meesha ka dambeysa waxa isticmaalaya waa dowlo, ma ahan dad, maahan meel la dhisahaya, maahan, waa meel lagu badbaadinaya intaasoo qoys, waa meel ay biyo galaan, iskuulkuna wuu kasii jeedaa. Marka waxaan jecelnaha ayadan inay nala fahmi doonaan. Maamulka iskuulkana waa wacnay, si dowladnimadana waa ugu sheegnay.